Alaabtan haddii aad timahaaga marisid oo aad si toosa ugu wadid, oo markii horena aad ka cabanaysid inay timahaaga bixinin, timahaaga aada u ragaadsan yihiin, timaha kaa daadanayeen, waxaasoo dhan way kaa joojinaysaa. Timahana si deg deg ah ayay u bixinaysaa, dhabarkay geynaysaa, timahana qurux iyo madow iyo xariiray ka dhigaysaa. Taasi waa hubaal. Sidoo kale alaabtan timaha fitamiinay siinaysaa, nafaqay siinaysaa, timahana daadashada, googo'a, siibitaanka, waxaasoo dhan way ka dhameynaysaa, timaha way israacinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty aga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadini sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa kusoo daawateen qaybta hore videoga, waxaa inoo wadaa alaabtan yarta oo cajiibka oo weelka inoogu jirta ayaa inoo wadaa walaalahayga. Alaabtanna waxay qabanayso qaybta hore videogeeda ayaa inii soo sheegay. Marka alaabtan ayaynu maanta samaysanaynaa. Alaabtan hadde hadhayalsanina, waa alaab cajiiba maasha Allah, oo timaha hadde si deg deg u bixinaysa, timahana israacinaysa, maasha Allah ka dhigayso. Marka ka bogta qaybta dambe videoga soo socto waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Bismillaah, alaabtii timaha inoo bixinaysa oo nafaqeynaysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaa u baahan tahay oo weelkan waxaa inoogu daboolan waa bariis aan radiye waayo walaalahayga, bariis cadde aan biyo yar la dhigay, xaloo dhan ayuu biyo la yaalay. Marka waxaa u baahan tahay marka hore bariis yar ayaa soo qabanaysaa, biyaa la dhigaysaa habeenkii. Markuu bariiska milmo, biyaha oo keliya ayaa anaga ka rabnaa, biyahaas ayaa inoo muhiima walaalahayga. Marka waxaa u baahan tahay bariis yar oo radsan ayaa u baahan tahay oo habeenkii biyo la dhigta, habeenkii oo dhan inuu la yaalaa la rabaa oo biyaha uu bariiska milmo. Biyahaas oo keliya ayaa anaga uga baahannahay. Marka biyahaas waxaan ka isticmaalaynaa gadaal insha Allah. Alaabta kale ayaan hadda isku dardarsanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar ayaan soo qaatay, alaabteena aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaad u baahan tahay aloe vera ayaa u baahan tahay. Caagan waxaa noogu jirto waa dacar waaye walaalahayga, dacartii diyaarsaneed waaye. Dacartan waxaa ka helaysin meelaha shoppingka. Dacartana timaha aad ugu fiicanta, way bixisaa. Marka wax yar oo dacar oo qiyaasa ayaynu ku shubanay walaalahayga weelka. Sidoo kale waxaad u baahan tahay, caagan waxaa noogu jiro waa saliid waaye, saliidda castor oil ayaa u baahan tahay. Saliidan waa saliid cajiiba maasha Allah, timaha aad ugu fiicantahay, way nafaqaysaa, timahana si deg dega u bixisaa walaalahayga, jajabkana way ka dhabaysaa. Saliidda ayaan ku darsanaynaa walaalahayga, hal qaando saliida ayaan ku darsanaynaa alaabteeni weelka noogu jirta. Saliidana meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay, caagan waxaa noogu jira waxa waaye waa kaabsulkii tinta waaye walaalahayga. Kaabsulkan hore aan kugu sheegay timaha daadashadu ka dhameeya, timahana maasha Allah ayuu ka dhigaa, jajabka, siibitaanka waxaasuu ka dhameeya. Hal xabo kaabsula ayaan ku darsanay walaalahayga. Kaabsulkana meelaha shoppingka laga helaa, timaha aada ugu fiican yahay, hadda timaha quruxna wuu ka dhigaa wuuna bixiyaa. Intaan ayaan isku qasayaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maahan. Bariiska biyihiisana hadda gadaal ayaan uga darsanaynaa. Bariiska biyihiisa ha dhayalsanina walaalahayga, aad ayuu timaha ugu fiican yahay, fitamiinuu siiyaa timaha, wuu nafaqeeyaa, wuu bixiyaa, maasha Allah ayuu ka dhigaa. Alaabtii markii aan soo dhexgeliyay walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah, isku soo qasay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa bariiskeeni inoo radsanaa biyihiisii ayaynu ku darsanaynaa walaalahayga. 2 qaando bariiska biyihiisii ah ayaynu ku shubanay walaalahayga. Marka intaan ayaan isku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Biyihii bariiska 2 qaandoo keliya ayaan ka isticmaalnay. Inaa isfahanay ayaan rajeynaya walaalahayga. Marka intaana isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan waa alaab alaab dhaaftay, waa alaabaatiya mareysaa. Haddaa timahaaga aad toos ugu wadid waad ka dareemaysaa, taasi waa hubaal. Timahaaga hadda dhabarkay ka deganayaan insha Allah, Ilaahay idinkiis. Alaabteeni hadda markii aan soo qasay walaalahayga oo aan kusoo qasay biyihii bariiska, sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah. Sidaas kareemka ayay noogu soo baxday, sidaasayna diyaar noogu tahay. Haatan keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka alaabtan sidee u isticmaalaysaa? Lama rabo alaabtan timahaaga wasaqa inaa marisid, lama rabo. Timahaaga kuu nadiifo oo maasha Allah kuwa ayaa la rabaa inaa alaabtan marisid. Waxaad sameynaysaa timaha marka hore ayagoo kuu nadiifa soo qabanaysaa, alaabtaa soo diyaarsanaysaa. Gab inaa iskaga siisidna lama rabo, inaad timaha kala bartid oo meesha salka lafta ee timaha kasoo baxdo ayaa si tartiiba ugu masaajeynaysaa timaha geesahooda, dhinacyada lafta timaha meesha kasoo baxda, timaha salkooda. Marka aad ku masaaj gareysid ayaad waxaa sameynaysaa inta kuusoo harta aad timaha korkeeda ku masaaj gareynaysaa. Markii aad ku masaaj gareysid waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa bahasha yarka oo madaxa la gashto ama bac wixii kuu yaalo, markaas ayaa madaxa gashanaysaa. Waxaad ku joogaysaa halkaaga saac, hal saac iyo bar.
30-kaaga daqiiqo sidii aad jaanis u heli kartid ayaa alaabtan timaha ugu huurinaysaa. Markii aad ku joogtid kabacdina waad iska raacinaysaa. Haddii aad rabtidna waad ku daysan kartaa alaabtan, timaha way ku dhalaaleysaa. Marka wax dhiba ma lahan, haddii aad rabtidna waa iska raacinaysaa. Lama rabo alaabtan markii aad timaha aad dhaqaysid inaad shaamba ku dhaqdid, lama rabo, waayo markii hore timahaaga nadiifay kuu ahaayeen. Waxaad ku dhaqaysaa nafaqada timaha lagu dhaqdo. Haddii kale waxaad iskaga raacinaysaa biyo yara oo qandaca oo kulul ayaad iskaga dhaqaysaa. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya. Waxaan la rabaa alaabtan inaad si toosa u wadid, lama rabo inaad kala joojisid. Muddo hal bila waa inaad si toosa u wadaa. Wiigiina waxaad ka marsanaysaa 3 maalin ayaad ka marsanaysaa. Wiigii 3 maalinaa ka marsanaysaa. Maantoo kalaa marsane, beriyo kale iska deyne, beri dambaa marsane, haddana beri dambe waa joojine, beri kalaa marsanaysaa. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya, walaalihayga. Alaabtan waxaa waaye waa nafaqo timaha, maasha Allah. Timaha way nafaqeynaysaa, way bixinaysaa, fitamiinay siinaysaa. Bariiska xagga timaha laguma gaaro marnaba, maasha Allah. Timaha wuu nafaqeeyaa, fitamiinuu siiyaa, wuu bixiyaa, walaalihayga. Timahana quruxuu ka dhigaa, ragaaska iyo qaleylka waxaas dhan wuu ka biyaa timaha, hadda jileecna wuu ka dhigaa, walaalihayga. Sidoo kalena dacartana aad ayay timaha ugu fiican tahay, ayadana timaha way bixisaa, maasha Allah ayay ka dhigtaa. Sidoo kale alaabtan waxyaabaha aan ka sameysanay oo aan ku darsanay waxaa kamid ah saliidda castor oilka. Saliidda castor oilka timaha aad ayay ugu fiican tahay, walaalahayga. Timaha way nafaqeysaa, way bixisaa timaha, maasha Allah ayay ka dhigtaa, walaalahayga. Waa saliid aad iyo aad u fiican. Saliidaasna meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa, walaalahayga, meelahaas ayaa ka heleysin. Marka waxaa waa alaab waaye dheelatiran waaye, dhan walbo way ka dheelatiran tahay timaha. Haddii alaabtan aa ku wadid waad ka dareemeysaa, taasina waa hubaal waayo, walaalahayga. Aniga hadda waxaan hadda inii soo tijaabin halkaa iniima keeno. Lama rabo alaabta intaa hal mar aa marsatid inaad timihii ka joojisid. Haddaa waxii si toosa u wadid waad ku guuleysanaysaa, laakiin haddaa wixii aa maanta oo kale intaa bilowd aa ka caajista iska daysid, waxba kuuma qabanaysa. Laakiin wixii haddaa toos u wadid waa gaaraysaa guushaada. Marka insha Allah waxaan kaga tegayaa, walaalahayga, hadalka ina kuguma badinaya. Hadde alaabtan yarta oo dheelitiranka ila soo tijaabiya oo nafaqada cagaha iyo lugaha leh. Xataa timahaaga haddii aada u qalalnaayeen oo kale oo adeeg ahaayeen oo kale, alaabtaa way kuu jilcinaysaa. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas, nabadgelyo, waa inoo kulanti dambe oo xiisa.